بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 631 عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعوة ذي النون إذ دعا وهو في بطن الحوت: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، فإنه لم يدعو بها رجل مسلم في شيء قط إلا استجاب الله له. رواه الترمذي والحاكم والبيهقي، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 6dii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 5tii bishii labaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkan ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa. Khaasatan waxaanu ku jiray adciyadii iyo adkaartii ee qofka kurbada iyo culayska soo food saaray la yidhi ha akhristo. Aladciyatu waaladkaar likashfi alkuruub, ama aladciyatu waaladkaar lilcilaaj, aladkaaru waaladciyatu lilcilaaj. Adkaarta iyo adciyada soo aroortay cilaajka qofka culays iyo kurbo iyo markuu dareemo Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj ugu fura. Shalay waxaanu soo qaadanay xadiidkii koobaad, xadiidka Muslim, Bukhaari bay soo saar, min xadiid Cabdullah bin Cabaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu min badan akhrin jiray cinda alkarbi laa ilaaha ila allahu alcadiim alxaliim, ducadii noocaasay. Maanta waa duco labaad iyo dikri labaad oo asna aad iyo aad u qiimo badan. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Tirmidi, Abu Cabdillaahi Alxaakim, Bayhaqi iyo keyrkoodba. Sanadkiisa xoogaa waxbaa laga sheegay, laakiin waa xadiis saxiixa wey, maarata xadiis saxiixa weeyaan. Xadiidkan intaa kadib macnihiisa muxuu yahay? Can Sacd bin Waqaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuululahi baa wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: dacwatu dhinnuuni, dhinnuun ay saaxib alxuuti, qofkii saaxibulxuutkii waa nabigii weeyaan. Dhinnuun saaxibu nuun, malayga iyo xuudka saaxiibkiisi dacwadiisu iyo allaberigiisu, id waqti dacaa uu maaratay uu ducaystay ama uu ku dhawaaqay, wahuwa isaguna fii badni lxuut uu ku jiro, waxay ahayd: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudo oo mutay ma jirto, ilaa anta adiga mooyaan. Subxaanaka, ilaahu nasahnaantaada, naqsi iyo xumaan oo dhan baad ka hufan tahay. Inii anugu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiina, kuwa naftooda dulmiyey. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fainahu lam yadcuu biha, kuma ducaysta, rajulun qof muslimun oo muslima, nin baa la sheega, dumarkan waa lamid wey, fii shayin shay dhexdii, qatu weligii, ilaa istajaaba allaahu lahu, ilaahay baa aqbalahaya, ilaahay baa ajiibahaya. Ikhwat alislaam waliimaan, dikrigan waana dikri waana duca wey. In badanna waanu ka soo hadalnay inay ducadu laba qaybood ay tahay, ducaau lmas'ala iyo wa ducaau lcibaada. Marka dikrina wuu noqon karaa, ducana way noqon kartaa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay: lam yadcu biha rajulun muslimun. Muuqaalkeeda iyo qaabkeedana waa dikri weeye. Ducadan Nabiyullaahi Yunis ayaa ku ducaysta markuu xuudka liqay, xaalad aada u murug badan oo maaragtay dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin, halaathu dulumaat ayuu ku dhex jiray, dulmat lleyl wa dulmat lbaxr iyo wa dulmatu batni lxuut. Saddexdaa mugdi baa maaragtay isu dul fuulay. Ducadan buu ku dhawaaqay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Culummadu waxay dhaheen ducadan ama dikrigan labaduba waana duca waana dikri wey. Saddex qaybood buu ka kooban yahay, saddex qaybood ayuu ka kooban yahay, ama laba qaybood buu ka kooban yahay. Labada qaybood oo ka kooban yahay maxay tahay? Midda koobaad, ama saddex qaybood baan dhahno, saddex qaybood buu ka kooban yahay. Midda koobaad waa ithbaatu luluhiya, maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisoo la sugo, tawxiidkii weeye. Yaani alla xaq lagu caabudo oo cibaado mutay in la caabudana xaq u yeeshay ma jirto ilaa anta, adiga mooyaan. Waa tawxiid ululuhiya wey. Ilaahyaalkii kaloo dhan buu anfinhayaa, cibaadadana wuxuu u keli yeelahayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaa waa tawxiid ululuhiya wey. Lambar labo waxaa tansiih, tansiihullahi subxaanahu wa tacaala, subxaanaka ayaa ku xiga qaybta labaada. Ilaahay markuu uluhiyada u sugay oo tawxiid ululuhiya uu sugay ayaa kadib haddana tansiih, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuqsaan oo dhan uu ka hufan yahay. Lambarkii saddexaadna inuu asagu markaa naftiisa uu ictiraafay dulmi inuu sameeyey oo Ilaahay oona idan siinin uu qoomkiisa markay rumayn waayeen uu iskaga soo tegey, isagoona idan min Allaahi ka haysanin. Idan inuu dulmi, inuu maaragtay taqsiir sameeyey iyo xadgudub, inii kuntu min aldaalimiin, ictiraaf weyn bidenbihi uu ictiraafay. Saddexdaa qaybood bay dikrigan yuu ka kooban yahay: tawxiid ululuhiya oo ilaahnimadkii iyo cubuudiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada loo sugo, cidda iskale cibaadada inuu keligii yahay, Ilaahay oo la nasaho oo naqsi iyo xumaan oo dhan laga hufo, iyo ictiraaf bidembi, dembi qofku uu ictiraafo oo makfirada Ilahay halka uu ka rajeeyey marka uu ka baryo wey. Idan saddexdaasay dikriguu xumbaarsan yahay. Marka laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, ducadaasu Dhinnuun ayuu ku ducaystay, saaxibulxuut wey, yani malayga ama xuutkii iyo nugurigii nabigii u saaxiibka ahaa wey, bimacnaa ee uu liqay wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay markaa, fa inahu lam yadcu buu yidhi, kuma ducaysta biha ducadan rajulun nin muslimun oo muslim ah fii shayin shay dhexdii qadu weligii, oo bimacnaa shay ku yimid iyo xaalad dhexdeed kuma ducaysto qadu weligii ilaa istajaaba allaahu lahu, Ilaahay baa aqbalahaya, Ilaahay baa aqbalahaya. Halkaa ikhwatii fillahi waxaanu ka soo ka faa'iidaysanay, bacdulculamaa hataa waxay ku magacaabaan ducadan ducaau lfaraj bay dhahaan, waa ducada farajka iyo fatxiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo. Idan qofku markuu culays dareemo fi dunya maaragtay wadiin, fi diini wadunya, culays ayi culaysku doono ha ahaado, sidaanu dikrigii shalay ku soo marray, ducadan inuu ku ducaysto ayaa muhiima. Waa duca muhiima, waa duca Dhinnuun. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay ku badbaadiyey maaragtay nabigii Yunis, nabiyullaahi Yunis, Yunis binu Mata, ee xuudkii u liqay saddex mugdi oo isdul saaran asagoo ku jira ayuu halkaa ka dhawaaqay oo Ilaahay ka baryey. Ducadan buuna Ilaahay ku baryey dikrigan, Ilaahayna waa ajiibay wey. Ilaahayna wuu ka sheekeeyey qisada, wuu ka sheekeeyey dulmat lbaxri ama dulmat lleyli wa dulmat lbaxri wa dulmatu batni xuut, yani habeenka mugdigiisii iyo baddi mugdigeedii iyo maaragtay malaygii iyo nugurigii maaragtay mugdigiisii, calooshiisa mugdigeedii, saddexdaa mugdi buu ku jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga sheekeeyey Suuratulambiyaa, maarata aayadda 87 ayuu kaga hadlay. Oo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi ddulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin faاstajabna lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Buu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Nabi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay: wadkur, xus baa layidhi Nabi Maxamedow, Dhannuun saaxibulxuut, nabigii saaxibulxuutka ahaa oo xuutka saaxiibkiisii ahaa, xus baa layidhi oo ka sheekee akhbaartiisa, oo nabiyullaahi Yunis binu Mataa ahaa. Id wakti dahaba uu tegay muqaadiban asagoo cadhaysan calaa qowmihi, uu cadhaysan yahay qowmkiisii oy rumayn waayeen ayuu u cadhooday. Saa darteed buu markaa xanaaqaas fadanna waxaana maleeyey, wuxuu maleeyey an lan naqdira calayhi, inaana karaynin. Fanaadaa, waa dhawaaqay, fi dulumaat, mugdiyaal dhexdood buu ku dhawaaqay. Waa maaragtay dulmat lleyl wa dulmat lbaxri wa dulmatu maaragtay batn xuut. Oo muxuu yidhi? An laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin buu yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala fa tacqiib baa la keenay, yani deg degba fowranba waa loo ajiibay. Faistajabnaa lahu, waanu ajiibna baa li, wanajaynaahu, waanu badbaadinay, min algami, murugtii iyo hamigii iyo qamigii saaraa baanu ka badbaadinay uu ku jiray. Wakadalika, saasoo kalea, nunji u badbaadinaa almu'miniina, mu'miniintana saasaan u badbaadinaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan nabiyullaahi Yunis buu Alla kaga sheekeeyey qisadaas. Saa darteed Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Yunis markuu ducada ku ducaystay iyo dikrigaas uu Ilaahay ooga aqbalay oo u badbaadiyey, fakadalika qof kastoo muslima oo si khaalis iyo qalbi khaalisa iyo niyad maaragtay khaalisa iyo qalbi xaadir oo ugu ducaysta baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badbaadinaya. Nabigeennana waa ka uu leeyahay: lam yadcu biha rajulun muslimun fii shayin qatu ilaa istajaaba Allahu lahu. Qof muslima kuma ducaysto ilaa Ilaahay wuu aqbalaya. Idan niya saadiqa baa lagaa rabaa, niyadaadu inay saadiq tahay oo run aad sheegaysa iyo daacadnimo, qalbigaadana waa inuu xaadir yahay. Laakiin qalbi ghaafil ah oo wuxuu akhriyahayaba aana garanaynin iyo niyad aana maaragtay khaalis aan ahayn, ducada la aqbali maayo. Idan khulaasadii nuxurkii waxaa weeyaan, ducadan waa ducooyinka ducaaulfaraj la yihahdo wey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka culayska uu kaga dulqaada markuu ku ducaysto. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Saa darteed saanu mar horena soo baraarujinnay, adduunyadan qofka ku nool marnaba culays ma waayayo. Laa shakka inuu culays qofkaa dareemi, maxaa yeelay adduunyada dhan baa daarul ibtilaa walimtixaan, ama culays xagga diini ah ama culays xag dunawi ah, dhinacuu doonaba ha ahaado, laabudda culays waa dareemaysa. Culays iyo kurbo iyo waxyaabo badan baa dareemi. Akhriso dikrigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fatxi nooga dhigay iyo kii aan soo marrayba oo ahaa laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu samaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Yaanu shalay soo marray, kana waa la mid wey. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Waqti badan kaagama baahno, time badan inaad gelisay kaagama baahno, diyaar garow kaagama baahno, inaad meel u fadhiisatay kaagama baahno. Shaqadaada adoo ku jira, adoo waddadaadii socda, adoo salaadaadii tukaday, adigoo sujuudsan, intuba waad iska akhrisan kartaa, intuba waad akhrisan kartaa. Idan marka ikhwatii filaahi, waa adkaaraha iyo ducooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab ooga dhigo maaragtay hamiga iyo qamiga iyo culayska inuu Ilaahay ku qaado. Nabigeennana uu noo dardaarmay, uu yidhi hal akhristo. Uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof ku ducaystay ma jirto ilaa Ilaahay waa ajiibaya, hor uu ka aqbalahaya. Marka waa arrin muhiima weya, ha lagu dadaalo arrintaas. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 631 can Sacd bn Waqaasin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: dacwatu dinnuuni id dacaa wahuwa fii batni alxuuti laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, fainahu lam yadcu biha rajulu muslimu fi shayin qatu ila istajaaba allahu lahu. Rawahu Tirmidiyu walxaakim walbayhaqi, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.